Dagaal qarar ayaa weli waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay dagaal xoogan kula jiraan ciidan la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ama KGS, kuwaas oo duleedka magaalada Baydhabo dagaal kula jira ciidanka xaqa u leh ee difaacanaya deegaankooda. Buuraha Kaba oo iyana ka mid a gobolka Baay waxaa la warinayaa in lagu jabiyey ciidanka dowladda, sida macluumaad toos ah oo ka imaanaya ay tibaaxayaan. Qaar ka mid a saraakiil ka agdhow ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo aanu qarinay magacyadooda ayaa nala wadaagay macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dagaal iyo ciidamo ka tirsan kuwa Badbaadada la baxay ee maleeshiyaadka ah ee dowladda, kuwaasoo hub iyo gaadiid lagala furtay magaalada ama deegaanka Buurhakaba ee gobolka Baay. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa taageero xoogan waxa uu muujiyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed si ay u ilaaliyaan dadka deegaanka iyo sidoo kale in aanu magaaladaas loo gudbin si aysan u barakicin caruurta iyo haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Wuxuuna sheegay inay waajib tahay in ciidanka ay difaacaan deegaankooda. Maxaa kala socotaa ciidamo ka socda garabka Madaxweyne Farmaajo in loo daabulayo dhinaca magaalada Baydhabo oo ka tegayo gobolka Shabeellaha Hoose? Macluumaadkaas iyo xogo xasaasi ah ayaynu diiradda saareynaa saacadaha soo aadan. Muuqaalkan like saar. Dagaal qaraar ayaa weli waxa uu muddo ku siban 4 maalmood ka socdaa banaanka magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada garabka ka helaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sharciga ah, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale ciidamo kale oo kamid a kuwa ciidanka militaarka Itoobiya ayaa dagaal jilbaha ugu aasay muddo 4 maalmood ah ciidankan la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee maleeshiyada u badan ee ka amar qaatay dowladda Madaxweyne Xasan ee muddoxileedkeeda sharciga ah uu sii idlaanayo. Dagaalka ayaa aada u kharaar, waxaana la sikiyey ciidankan ka tirsan maleeshiyaadka Badbaadada, kuwaasoo soo geli waaya ama fooda geli waaya, sida xogaha ka imaanaya deegaankaasi ay sheegayaan magaalada uu dagaalku ka socdo. Qiyaastii 20 kilomitir ayuu dagaalku hadda ka socdaa. Dhinaca kalena Buurhakabo oo kamid a gobolka Baay qudheeda waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta oo kaabaya ama garab ka helaya ciidamada la baxay ciidanka militaarka Itoobiya oo tababar xoogan hore u siiyey ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ama KGS Soomaaliya. Xogta dagaalka laga helayo oo aada u kooban darteed waxaanu isku daynay inaan helno macluumaadka dagaalka. Saraakiil ka mid a ciidanka Daraawiishta ayaa noo xaqiijiyey in dagaalka hadda uu muuqday in garabka ciidanka Daraawiishta oo ay ku guuleysteen kadib markii gaadiid iyo hub fara badan oo ciidankaas ah ama ciidanka la baxay Badbaadada ay ka furteen. Dacalka magaalada Baydhabana waxaa ka socda dagaal qaraar iyo abaabul xoogan kadib markii ciidanka Daraawiishta waa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada ugu dhowaadeen ee difaacyada ciidankan oo la sheegay in markii hore la burburiyey. War qoraal ah oo shalay uu sii daayay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu si cad uu sheegay in Madaxweyne Xasan uu qaadayo tallaabooyin wiiqayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in la dhooro midnimada, jiritaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan waxa uu caadeystay, ayaa lagu yiri qoraalka, inuu weeraro ama uu tacadi kula kaco ciidamada iyo sidoo kale dadka degan gobolada dalka Soomaaliya. Hore waxa uu weerar ugu geystay maamulka Jubbaland, maamulka Puntland iyo dhowr maamul oo kale, iyaga oo caburin ku sameeyey dhammaan saadkii, dhaqdhaqaaqyadii iyo wixii ay xuquuqu lahaayeen. Maalmihii lasoo dhaafana Xasan waxa uu u weecday dhinaca Koonfur Galbeed kadib markii la sheegay inuu ka waayey kuraas uu doonayay inuu doorasho booba ku qabsado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa horey waxa uu u diiday tallaabo iyo soo jeedin uga timid Xasan oo ku aadan in isaga la saaro ama loo mashxarado ama xitaa loo xiro taajka boqorka si uu u fadhiyo kursiga oo u dhexeeya ummadda Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu wajahayaa tallaabadii ugu xooganeed kadib markii uu xilkii ugu muhiimsanaa xisbiga JSP iska casilay xoghayihii xisbigaasi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa qudhiisa waxa uu ku sifeeyey iscasilaadiisa inay tahay mid waajib ah kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey hadal muhiim ahaa oo ahaa inuu joojiyo duulaanka maamulada dalka, taas oo sumcadiisa iyo nidaamka dowladnimada xitaa wiiqaysa oo keeni karta in lagu kala tago dowladnimadii la dhisayey. Qoraal dhowrba ka koobnaa oo Cabdiraxmaan uu ku caddeeyey inuu ka tegay xisbiga JSP iskana casilay xilkii muhiimka ahaa ee xoghayihii xisbiga ayaa waxaa si weyn uu ugu baahay baraha bulshada. Warbaahinta Soomaalida iyo xitaa tan caalamka ayaa hadal haysta dhabarjabka iyo kala furfurnaanshaha xisbiga soo gaaray. Waa tusaale ahaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo baneeyey booskii muhiimka ahaa ee xogayaha xisbiga JSP.
Waxaana hadda la filayaa in xubno kale oo muhiim u ah ay baneeyaan, sida macluumaad laysla dhex maraya ay xaqiijinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku bilaabmay kacdoon dhowr jiha ah, mid ka dilaacay caasimadda oo dhalinyaro ay hormuud u yihiin, mid ka dilaacay dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii awood ciidan uu u sheegtay ama uu ku muquuniyey xitaa ama uu isku dayay inuu ku qaado maamulkaas si uu uga dhacsado kuraas uu doonayay inuu doorasho been abuura ku sameeyo. Geesta kale, waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xoogan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qudhiisa waxaa ciidamo garabkiisa taabacsan la filayaa inay gaaraan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo sii mari doona ama cagta marin doona ciidanka maleeshiyaadka ah ee la sheegay inay ka amar qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la baxay Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada usii kordhayay xiisada dagaal ee u dhexeysa maleeshiyada amarka ka helayo dowladda Xasan iyo ciidanka taabacsan garabka madaxweyne Lafta Gareen ee ah Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu xooga saarayay in uu tababaro usoo xiro dufcado kala duwan oo ciidanka daraawiishta ah, kuwaas oo muddo tababaro ay uga socdeen xerooyinka ciidamada lagu tababaro ee gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaadkaas ayaa sidoo kale waxa ay sare usii qaadeen in la helo xogo muujinaya in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hadda awood ahaan aada u koreyso marka laga soo tago wixii ay soo martay iyo marxaladihii kala duwanaa. Si kastaba, xiisad adag oo dagaal ayaa ka taagan gudaha deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo u dhexeysa ciidankan maleeshiyaadka ah ee la sheegay inay inta badan amarka ka helayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa horey u qaaday tallaabooyin kala duwan kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, uu u daabulay magaalada Baraawe oo ah magaalo xeebeed hoosna tagta dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaladaasi ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay ciidanka, islamarkaana ay si gaara hadda ugu sugan yihiin ciidamada. Inkastoo Lafta Garan uu sheegay in lagu soo qaaday Koonfur Galbeed duulaan cad oo ay waajib tahay inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay difaacaan deegaanadooda iyo magaaladooda, wuxuuna sheegay in tallaabo kasta oo la isugu dayayo in lagu weeqo dowladnimada iyo nidaamka guud ay difaacayaan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhammaadka nala soo gaartay.